Garaadkii dalko, garsoorihii dalko. Garaadkii dalko, garaadkii dalko, garsoorihii dalko. Gole nabadahiyo gedlaharshadow gacal ciltiro. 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 Guulayste gacma furan ku soo dhawow, guulayste gacma furan ku soo dhawow, guulayste gacma furan ku soo dhawow, guulayste gacma furan ku soo dhawow. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro. Inta dunida guudkeedu jiro magacaagu waa gobe ha jiro.
Marayaa magacyada cuqaasha ka soo qayb gashay xafladda: Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Maxamed Jaamac Daahir, Caaqil Axmed Muuse Aadan, Caaqil Cabdikayse Ibraahim Diiriye, Caaqil Aadan Maxamuud Xaaji Ibraahim, Caaqil Cabdi Cawil Cabdi Calanle, Caaqil Xuseen Cabdi Guduri, Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur, Caaqil Yuusuf Maxamed Yuusuf, Samadoon Faysal Jaamac Ducaale, Caaqil Ismaaciil Xirsi, Caaqil Axmed Cabdi Faacuul, Wakiil Caaqil Cabdiraxiin Ismaaciil Barre, Wakiil Caaqil Maxamuud Maxamed Dhaylaweyne, Wakiil Caaqil Cabdishukri Cabdiweli, Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal, Caaqil Cabdi Jaamac Aadan, Caaqil Bashiir Haybe, Caaqil Jaamac Xuseen Abakor, Caaqil Maxamed Maxamuud Cabdi, Caaqil Axmed Jiif Caaqil Abshir Kooreeye.
Intaa la dhigay ee garaadhaanu dhignay xafladdaasoo markii hore ah oo soo dhoweyntii hore ah, walaanan u aragba taa maanta aad dhigteen, xafladda aad dhigteen. Waxa weeye waa u mahadnaqayaa dadkii dhigay ee inoo qabtay. Sharafka ay leedahay yaan la sii yaabsanahay. Aan hore meelo ka sahlan baan wax ku qabsan jiray, laakiin tanoo kale nooma horrayn, nooma ayan horrayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxa weeye garaadkan, Garaad Cabdilaahi waa doorannay. Haddaynu nahay Cayn, Cayn maaha Aadan Axmed keliya waxa doortay ma aha. Gobolka Cayn oo dhan iyo Dhulbaanta oo dhan baa doortay. Waana ogahayo isaga iyo kuwa kaleba waa wiil dhallinyaro ah.
Waa wiil dadaal badan, waa wiil waxa loo doortay ku filan. Intaas waxa weeye, intaasi waa xogogaal. Anigu waxaan leeyahay xafladduna waa furanta.
Mahadsantiin.
Ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madasha shaacinta Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Waxaannu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madashu kollay waa madal shaacineed oo xilliga caleemasaarka insha Allahu tacaala la cayimay lana sheegi doono. Marka halkan waxaan aad uga mahad celinayaa guddidii odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyaradaba lahayd ee xafladdan inay noo suurto gasho oo maanta halkaa wacan ee sharafta iyo quruxda ay noo soo gaadho nagala shaqeeyey. Waxaannu idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, kollay dee waxqabadkii guddida iyo howlihii marxaladuhu soo mareen hadalku waa iska kookooban yahay, wakhtigana inaynu koobkoobnaa fiican oo muhiimadda uga baxno. Waxaan ku wareejinayaa inoo faahfaahin doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdishukri. Ku soo dhowow.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shaacinta garaadka beesha Aadan Axmed Garaad, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in yar isdul taago wakhtiga oo kooban la ajligeed marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay qabanqaabinta shaacinta garaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qaybgalayaasha xafladda shaacinta garaadka beesha Aadan Axmed Garaad, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, sida isimada, cuqaasha, culimmada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, ciidamada nabadgelyada, baada saxaafadda, beelaha ergooyinka shaacinta ee ka soo qayb galay iyo beesha Aadan Axmed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Allaha inagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan ee sida weyn loo soo agaasimay, xafladda oo loogu talagalay in lagu shaaciyo garaadka ay yeelanayso beesha Axmed, beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waa mid ay isla qaateen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Aadan Axmed, kadib markii ay u muuqatay in ay u baahan yihiin cod ku metesha golayaasha dhaqanka. Waxay si kabaaraandegis leh oo qaadatay muddo dheer ay isula qaateen kadib shirar badan oo la galay, waxay si mug leh iyo miisaan leh isula qaateen markii la sameeyey tashiyo badan, xulasho badan, kabaaraandegis badan kadib jilibada Aadan Axmed waxay si mug iyo miisaan leh isula qaateen iskuna afgarteen in ay kaalin dhaqameedka u doortaan Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, isagoo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa isimnimo, sida alla kacabsi, aqoon-yahanimo, daacadnimo, degganaan, dhexdhexaadnimo iyo haykal gobolnimoba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha naga soo ajiibay shaacinta garaadka beesha Aadan Axmed, mid naga maqan oo nagala socda aaladda miidiyaha iyo mid noo daawanaya si layfaba. Waxaannu si habsami leh oo kalgacal leh oo ehelnimo leh oo abaalgud leh aannu idinku mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu shaacinayo garaadka beesha Aadan Axmed.
Waxaa iminka soo gelaya aqoon-yahan Maxamed Mahdi Aadan Ducaale oo inoo akhriyi doona taariikh nololeedkii Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale.
Wuxuuna hadalkaygu ku saabsan yahay inaan idiin dul maro taariikh nololeedka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Wuxuu dhashay garaadku bishii Ogos 1967-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada wadaniyiinta iyo hoyga abwaaniinta ee Buuhoodle. Waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo hoose 1974-tii ilaa 82-dii wuxuu ku qaatay magaalada Buuhoodle. 1983-dii ilaa 87-dii dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsiga Yuusuf Alkowneyn ee Burco. 1988-kii ilaa 1990-kii wuxuu ka mid noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu dhiganayay kulliyadda baadhista macdanta ama geology-ga. 1991-kii ilaa 92-kii wuxuu galay dugsi international ah, college ah, oo la yidhaahdo International Capula School oo ku yaala Finland, oo uu ku bartay IT-da iyo combyuterka. 1994-tii, 1997-dii wuxuu galay Bidama Community College oo ku taala magaalada Charlotte, North Carolina, oo ku baranayay admin and management. 2003-dii ilaa 2005-tii wuxuu asaasay kambani gaadiid oo ka jira dalka Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio. 2006 ilaa hadda ganacsiyo kala duwan oo kala nooc nooca ayuu mas-uul ka yahay oo ka jira dalka Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio, iyo magaalooyin kaleba. Garaadku xaas buu leeyahay, 11 carruurina waa leeyahay, maasha Allah. Hiwaayadiisa ama hobby-ga iyo waxyaalaha uu jecel yahay waxaa ka mid a inuu community-ga u shaqeeyo, uu community activist ahaado, inuu had iyo goor exercise sameeyo, inuu diintiisa iyo waajibaadkiisa diiniga ah uu u fushado. Wuu caafimaad qabaa, waana xoog qabaa, diyaarna wuxuu yahay inuu idin shaqeeyo.
Caaqil Maxamed Jaamac Daahir.
Halkan waxaan ka salaamayaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, cuqaasha oo uu Jiif Abshir ka horeeye ugu horeeyo, culimaudiinka, dhallinyarada, ningarboodka, bahda saxaafadda, hablaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan xafladdan la soo agaasimay ee ay soo agaasintay beesha Aadan Axmed, ee ay ku soo agaasintay ee ku shaacinayso Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, beelaha ka soo qayb galay ee Faarax Garaad, Ugaasyo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Hayaag, Yaxye, maxaanku idhaahdaa, Maxamed Muuse, Khaalid, cid kasta oo degta gobolka Cayn, sida ay uga soo qayb galaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna ku salaamaynaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu leenahay goluhu waa golihiinnii. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa camiraadda aad soo camirteen ee cuqaal iyo culimo iyo dhallinyaro iyo hablaba aad ku timaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, abaalkeedana waannu idiin haynaa. Intaa ka bacdi, garaadkan waxaa shaacinaya oo iska soo dhex qabtay oo ka shawray oo hawshiisa meel dhigay beesha Aadan Axmed. Ilaahay garaadkii u shaqeeya ee anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Isagana waxaannu leenahay Ilaahay waxaannu uga baryaynaa xilkaas inuu Ilaahay ku asturaannu Ilaahay uga baryaynaa. Beesha Aadan Axmed waxaan leeyahay, war dadku qofku shimbirtu haddaanay baalan lahayn ma duusho. Haddii aydaan garaadka la shaqayn, dee ma shaqayn karo.
Gude iyo debadba waxaan leeyahay idinkuna la shaqeeya oo si wanaagsan ula shaqeeya oo isbarbar taaga.
Caaqil Xasan Xaaji Haaruun.
Salaanka bacdigeed waxaan ii xigaysa madashan sharafta badan ciddii ka soo shaqaysay inta muddaday soo socotay faraheeda Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo. Dhallinyarada waa indhaha dadka, waa indhaha dalkee. Waa u ducaynaynaa, ducadu idinku dhacday, idinku dhacday ducadu. Cid badan baa soo shaqaysay, halgan badan baa la soo galay, haddii shir badan baa la soo galay, waa lagu guulaystay. Ha lagu guulaysto, Ilaahay waa ka baryaynaa, ha lagu guulaysto. Marka aan u soo baxo degmada beesha Aadan Axmed, garaadka ay samaysatay Cabdilaahi Axmed Sulub Cabdi, waa soo dhowaynaynaa, aad baanu soo dhowaynaynaa. Kii lagu maala ha noqdo, kii lagu intifaaca ha noqdo. Ilaahay iidankii waxaanu ka baryaynaa mid beesha hanta, mid beesha hanta oo wax u qabta oo ay ku degto Allaha ka dhigo. Intaasaan garaadkan leeyahay. Garaad, howla badan baad fooda la gashay, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo. Waxaanu kugula ballamaynaa cadaalad, cadaalad, sinaan, in haddii Ilaahay kuu roon yahay aad talada ka fiirso, lagula wadaago, lagula wadaago, weliba lagaaga sii bato waxaad ka guddoomaysiiyo qalinkaad leedahay. Cadaalad ogow.
Caaqil Cabdi Cawil Cabdi Calanle.
Amba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan shaacinta garaadka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Intaa kadib waxaan mahad u celinaynaa dhammaantiin dadka noo soo huray wakhtigooda qaaliga ahaa noo bixiyey inay nagu sharfaan oo nagala soo qayb galaan shaacinta garaadka Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Cabdi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qaaliga ah ee aa noogala soo qayb gasheen ee noogu soo hurteen wakhtigiinna qaaliga ah. Aad baan iyadan idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib Garaad Cabdilaahi waxaa keentay beesha Aadan Axmed. Run ahaantii garaad aan iska xulnay oo ka fiirsannay oo hoggaamiye ah oo aan ku aaminsannahay inuu beesha keentay iyo degaanka oo dhan anfici karayo oo anfacayo biidnillaahi kariim oo inagu filan dhammaanteenba. Annaga oo Aadan Axmeda waan isla qaadannay, waana ku midaysannahay.
Caaqil Axmed Muuse Aadan.
Golaha kan sharafta badan leh ee sida qaaligaa looga shaqeeyey ee juhdiga badan lagu bixiyey, ummadda meel walba ka timi ee ka soo qayb gashay, garaadada, cuqaasha, culimmada, dhallinyarada, hablaha, ciidamada, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Halkani waa golo shaacimeed lagu shaacinayo garaadka Cabdilaahi Axmed Cabdi lagu shaacinayo weeye. Ilaahay waxaanu ka mahadnaqaynaa oo ku ducaynaynaa kii lagu barbaaro ee lagu maalo ee lagu intifaaco ee mataqaanaa cadaalad ku shaqeeya Ilahay inuu ka dhigo. Ilaahay saasaan ugu ducaynaynaa. Ummadda dadkeeda ee gobolka Cayn ee qayb walba leh ee ka soo qayb gashayna, golahan ay soo ajiibtay mataqaanaa inay ka soo qayb gasho sharaftan iyo mataqaanaa garaadka xalfadiisa ka soo qayb gashana, Ilaahay baa mahad leh, waa mahadnaqayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Caaqil Aadan Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Waxaan salaal labaad siinayaa ummadda halkan U shaqaysay ee juhdiga badan ku bixisay ee intaa u taagnayd, kuwa ciidamada qalabka sida, intaba salaan baan usii gudbinaya. Waxaan salaan saddexaad siinayaa cuqaasha, waxgaradka, ningarboodka, bahda saxaafadda, gabdhaha, marwooyinka. Salaan saddexaad iyagana intaasa siinaya. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari. Waxaan u malaynayaa dee in badan baa laydiin duceeyey, waanadiina waa idiin soo dhammaatay. Annagu iminka waxaa noo hadhay garaadka waanu u ducayno, dadka ka soo qayb galay aanu u ducayno, hadday kuwii keenay yihiin iyo hadday yihiin kuwa soo ajiibay gogosha loo dhigay soo ajiibay yihiinba. Waxaanu leenahay intii soo ajiibtay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Meel kastoo ay ka yimaadeenba oo ay juhdi soo geliyeen oo ay baabuur soo raaceen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intaa waxaan raacinayaa in yaroo dardaarana yaan garaadka siinaya. Garaad, waanu ku doorannay, waxaanu kuu doorannay inaad shareeca nagu dhaqdo, waxaanu kuu doorannay inaad cadaalad nagu dhaqdo, waxaanu kuu doorannay inaad midnimo nagu dhaqdo.
Caaqil Xuseen Cabdiguduri.
Waxaan mar labaad sii salaamayaa beesha garaadka dooratay. Salaami maayo, waxaan ka hor salaamayaa anigu beelaha soo ajiibay ee noo yimid ee Dhulbahante ama gobolka Cayn ka kooban, cid kastoo ay yihiinba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, garaadka halkani waa madal shaacineed. Waxaa lagu shaacinayaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdilaahi, Garaad Axmed, Garaad Cabdi baa lagu shaacinayaa. Waxaan leeyahay garaadka waa garaad islaameed, waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Dhulbahante, waa garaad gobolka Cayn, waa garaad beesha Aadan Axmed dooratay. Waxaan leeyahay anigu garaad hadday dardaaran ahaydna waa lagu yidhi, haddii duco ahaydna waa lagu duceeye, ducada Allaha ku aqbalo.
Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur.
Haddaannu nahay cuqaasha ama beelaha Aadan Axmed, waxaannu soo qaadannay garaadkan aannu shaacintiisa u fadhino xafladda, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Waanu qaadannay, waanu qaadannay, waanu qaadannay haddii aanu nahay beesha Aadan Axmed. Anoo ku hadlaya markaannu dee isa sii kala guro beesha reer Caraale Mahad ama Mahad Aadan, qofba suu u yaqaano, waannu qaadannay garaadka. Mahad ahaan baannu u qaadannay, Aadan Axmednimaannu u qaadannay, waannu keennay, garbihiisii baannu nahay, baalashuu ku duulayey baannu nahay. Waa la shaqaynaynaa insha Allah. Isagana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa kii Ilaahay ku guuleeyo ee u fududeeyo xilkaa weynee la saaray.
Caaqil Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Salaanka bacdi, annagu markaanu nahay cuqaasha waxaannu keennay oo in badan ka shuuraynaynay oo beesha ka soo dhaadhicinnay oo isla qaadannay garaadka la shaacinayo ee Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Waannu qaadannay annagu haddaannu cuqaasha nahay inuu inoo shaqeeyo. Ergadana soo ajiibtay iyo beelahaannu u keennay oo ma nala qaadateen? Annana waa idiin keennay. Ilaahay kiina anfaca gidigeenba ha ka dhigo.
Caaqil Ismaaciil Xirsi.
Garaad walba waynu dooranaa. Raggaasu wuxuu la wada firdhaday u maqan yahay, wax garab galu waaye, xasarad baa laga daba abuura. Reer Buuhoodle waynu israqaan.
Waxaa la yidhi doqontu markay shirka joogto afka xan baa ka saaran, xil baa ka saaran, markay dibadda u baxdana xan baa ka saaran. War ma maqlaysa hebel wuxuu lahaa suu ahaa, ma maqlaysa wey? War calooshiinna iyo afkiinnu yaya kala gedisnaanini, ninkaa nin xan ula tagana ha yeelanina. Daacad lilaahayana aan ku dooranna garaadka, Ilaahayna aan ka cabsano, Ilaahayna madar khayr qaba haynoo shubo.
Caaqil Bashiir Haybe.
Saddex qodob oo yareer baan odhanayaa. Marka hore, beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub waa garaad beesha Aadan Axmed, waa garaad Dhulbahantee, waa garaad Soomaaliyeed. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Intaa haddaan ka gudbo, garaadka annagu waan keennay. Garaadkuna waxa weeye gobolkan Cayn buu u dhashay. Ummadda gobolka Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad garaad u tahay. Intaa haddaan ka gudbo, garaadka kelmadda aan odhanayaa waxaa weeye oo ii horraynaysaa, garaad, waxaa la yidhi waxaa garaadnimo kaa qaada ama dhaqanka kaa qaada gareexo, gacan gudhan iyo guddoon jilicsan. Saddexdaa qodob baan garaadka kula dardaarmayaa oo aan kala dardaarmayaa: gareexo, gacan gudhan iyo guddoon jilicsan. Xafladdan waa shaacin, hadalku waa kooban yahay. Dhammaan dadkan xafladda ka soo qayb galay qof walba waan salaannay mar labaad iyo mar saddexaad.
Adka Allaha inoo barakeeyo. Berigii annagu aanu soo gaadhnay dadkoo dhan waa ka weynay. Aniyo Xasan Xaaji Haaruun iyo Abshir iyo raggaasi waanu ka weynahay dadkan oo dhan. Waxaanu soo gaadhnay in la yidhaahdo maantoo kale kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay bay ahayd arrinkiisu kaasuu ah. Cabdilaahina waxaanu leenahay kugu maalay, kugu maalay.
Jiif Caaqilsan Maxamed Nuux Maxamed baan wakiil ka ah. Mala dadka badankiisu caaqilka Sanweynu u yaqaanaa ee Maxamed Nuux Maxamed baan wakiil ka ah. Waxaan wakiil kaga ahay garaadka Cabdilaahi Axmed Sulub yaan inaan soo dhoweeyo oo beesha Aadan Axmeda dooratay aan ka mid noqdo yaan wakiil ugaga ahay. Waxaan idinku salaamayaa, shirku waa salaanta Islaamka. Mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada, ururka haweenka, wixii xidhxidhay ay dadku salaamayaan, dee waajibaad leediin baa gudateen, mid inoo wada gaaraa gudateen. Hamoodinayna idinkaa lahaaye, ha iska dhigina dad lib kale wata.
Waxaan ku hadlayaa anigu afka lix oday oo ilma Hagara, lix oday oo ilma Hagara afkoodaan ku hadlayaa. Runtii dad fara badan oo tuulooyin fara badan degan baan arrintan ka wada shirnay, ka wada hadalnay. Waxaan sheegayaa dhammaan bulshada ilmo Bahogaadeen waxay ayiidsan tahay hoggaan Aadan Axmed oo aan cid lagu xumeynaynin oo kororhsiima ah oo laysla qaatay Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale inuu noqdo ayay aaminsan yihiin.
Ee sharafta badan ee sida fiican loo soo agaasimay ee ay qabteen beesha Aadan Axmed ee ay ku shaacinayaan garaadka Cabdulaahi Axmed Ducaale, waa la soo dhowaynaynaa, waanu la soo dhowaynaynaa, waanu la soo dhowaynaynaa. Anigoo ah Caaqil Jaamac Xasan Abokor, beelhaan beesha Maxamuudgaas, dhammaan beelhaan iyo odolahaanba waa soo dhowaynaynaa.
Salaan kadib, waxaanu nahay annaku beelaha soo ajiibay ee xafladda ka soo qayb galay madasha beesha Aadan Axmed, garaadka iyo madasha ay dhigtayba waa soo dhowaynaynaa, waana ajiibnay.
Intaa waxaa raacsan Aadan Axmed, haddii aad noo keenteen waxaannu idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan, annana waa la shaqayn doona. Garaadkana hal dardaarana ayaan leeyahay. Garaaddo badan buu leeyahay iyo isimo reer Buuhoodle. Aadan Axmed waa ku keenay reer Buuhoodle ama islaamkaad u dooranta. Garaaddo badan bay leeyihiin, kuwaasaad ku biirtay. Waxaana garaad noo noqon doona ninkii noo shaqeeya, isinkii noo shaqeeya, cid kastaba ha ahaadee reer Buuhoodle kaasaa isin noo ah.
Doorannay wax dhibaatay ma jirto. Waxa weeye aniga khaas ahaan waa waxaan ilmaabti baanu dhahay. Aabbahay iyo hooyadii laba walaalahaa kala dhalay. Waxa weeye awalna wiilkaygiibu, haddana waa garaadkaygii. Reer Subaa Caligari oo dhanina waa sidaa, reer Subaan oo dhani waa sidaa, way fadhiyaan hadda, way joogaan. Waxaa weeye qoladan Caligerigaana geel baan la wadanaa oo iyagana hadda geel baa naga dhexeeya. Waxaa weeye garaad lagu khayraa Ilaahay ka dhiga, Ilaahay garaad lagu khayraa ha ka dhigo, Ilaahay mid lagu faa'iido ha ka dhigo. Isaga waxaan leedahay dadka cadaalad ku dhaq. Wax kale ma gaadhsiin kartid, lacag ma gaadhsiin kartid, wax kale ma gaadhsiin kartid, cadaalad ku dhaq. Kuwa ku soo qabtay ee Aadan Maxamed oo dhan intay dhex mareen adiga ku soo qabtay u abaalgudo, cadaalad ku dhaq.
Garaad, waa ku soo dhoweynay, waa ku doorannay. Aadan Axmed hadduu yidhi annagaa ku doorannay, way ku saxsan yihiin, annana waa la doorannay, waa kula doorannay annaguna. Garaad soo dhowow, garaad soo dhowow.
Waxaan tilmaamayaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo maanta loo shaaciyey golaha isimada dhaqanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Garaad Cabdilaahi, soo dhowow Garaad Cabdilaahi, soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow golaha Buuhoodle, golaha saddex Sool iyo Sanaag iyo Cayn, golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa maanta laguu shaaciyey Ilaahay inuu kugu asturo. Qodobka labaad, waxaad ku baxsan kartaa laba shay: cadaalad iyo socod yar.
Beesha Naalaye Axmed haddaanu nahay wadinla dooran. Waxaan hadalka kaga baxaya hadal dihinoo imika yacnaha aynu dhaafnay ma jiro. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdilaahi Cabdi Axmed. Waa idinla dooranay, waa idinla dooranay. Beesha Naalaye Axmed haddaanu nahay waa idinla dooranay. Waa ka baxay.
Anigu waxaan nahay dee wafdidii ka timi beesha Guuleed Garaad. Waxaannu u nimi xafladdan shaacinta ee qiimaha badan inaannu ka soo qayb gallo. Waxaan rajaynayaa caanashubkana inaannu ka qayb geli doonno haddaannu intaa noolaanno. Intaasi waa intaa. Salaan iyo ducaba in badan baynu isnidhi. Dhammaan waad salaamantihiin, salaamta islaamkaan idinku salaamaynaa. Garaadka Garaad Cabdilaahi Axmed Ducaaley nimanka inoo keenay ee Aadan Axmed ama Axmed Garaad waa soo dhowaynaynaa, waa la dooranaynaa, waa la dhisaynaa. Waxaabaannu weliba anigu aan leeyahay, warde horta wax waliba way tarmeen, wax waliba waa tarmeenoo lacagtii iyo baabuurtii iyo dhismihii iyo dadkiiba hadduu tarmay, dee in dhismaduna tarmaan dee anigoo aad bay iila quman tahay, iyadoo aan cidna loola jeedin. Ka horena anigu dee kuwo hore oo la nacay oo lagu xumaynayana anigu ma ogi.
Salaan kadib, mahadu Allay u sugnaatay. Anoo ku hadlaya ugu horrayn afkii guddida qabanqaabada madasha tan xaajada sidan u soo dhigay afkooda anigoo ku hadlaya, marka hore waxaan mar labaad salaamayaa beesha Aadan Axmed meel kastoo ay joogto, mid kasta oo maqan.
Mudnaanta ay leeyihiin oday iyo caaqil iyo aqoon-yahan meel kasta ay joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar saddexaad anoo afka Aadan Axmed ku hadlaya, waxaan salaamayaa madashan dadka nagala soo qaybgalay shaacintan Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, gobolka Cayn dadka ku nool ee sharafta leh nagala soo qayb galay, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, intaasoo la isku daray afkooda anoo ku hadlaya, waxaan hawada salaan u marinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, iyadoo madaxweyneyaal leh, laamaha dowladda leh iyo shacabka dhaqanku u sarreeyo iyo ururada kala bedelan, bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee shacabkaa. Hawada waxaan u marinaa salaan kal iyo laaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka soo gudbo, annagoo beesha Aadan Axmeda, miiska cuqaasha gobolka Cayn ilaa Soomaalideed waxaannu ku soo darsannay oo aannu ku biirinnay oo ku tilmaannay xilka garaadada gobolka Cayn laga bilaabo ama ilaa Soomaaliba, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, ku soo dhowow. Beelaha Soomaaliyeedna waxaannu leenahay, isimadii horena kuwa yagii bay ahaayeen, kana naga qabto oo nagu noogu dara. Mid walba xurmadiisuu leeyahay, nalama karaamo yara. Kuwii horena kuwa yagii bay ahaayeen, kanuna waa kuweennii, naga guddooma, nala qabta. Intaasuna waa iga intaa. Haddaan in yar u leexdo, beesha Aadan Axmed waxay maanta arrintan uga dhigan tahay xornimada Kenya maalintii ay qaadatay. Yaa Jomo Kenyatta hadlado wuxuu yidhi: "Jamhuuriya dhey, Kenyaati dhey, halaambey." Maalintii Kenya xornimada qaadatadey, maalintii Jomo Kenyatta uu madaxda noqdadey, halaambey. Dhaydkan waa dhaydkii Aadan Axmed uu shaacsaday Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Waa dhaydkay garaadka soo magacowdeen, waa dhaydkay garaadka ka dhigteen Axmed Cabdi Ducaale, Axmed Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale ay soo doorteen, miiska isimada ay ku soo darsadeen. Cadaalad iyo guddoon laga fiirsaday iyo garsoor iyo gamca furan intaba ku soo dhowow. Intaba kii daboola baahida oo dhan daboola Allaha kaa dhigo. Waxaan ku soo ururinayaa qodob dhaqanka ah. Haddii dhaqanka aan taabto in yar, dhaqanka haddii aan wax ka taabto, wixii aan leexiyey warbeenta iska daadhaha. Dhaqanka guud ee isimadeennu kow iyo laba iyo saddex siyoonay kala yeeshaan. Maanta waxaynu shaacinay Garaad Cabdilaahi. War garaadkeenna koowaad miyuusan ahayn Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac? Garaadka ku xigaa miyuusan ahayn Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud? Garaadka ku xigaa miyuusan ahayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale? Garaadka ku xigaa miyuusan ahayn Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofa Duraan? Ilaa xadkaasu waa dhaqanka ay kala leeyihin, isimada kalena dhexdaasay ku jiraan. Kitaab iyo gelkiisa waa laysku xurmeeyaaye. Cabdilaahi, dee siyoonaha waa lagaa leeyahay, waa inaad ku xisaabtantaa isimadaadiyo ka ducaysataa, iyana ay kuu duceeyaan.
Oday dhaqameed waxaan u ahay oo ka mid ahay beesha Baha Maansame iyo Bahiidoor. Waxaan leedahay afkii oday dhaqameedkaan ku hadlayaa, waan soo dhowaynayaa garaadka, waan soo dhowaynayaa, 100% baan soo dhowaynayaa. Maalintii la ii sheegay waan ku farxay.
Shareecada islaamku maxay ka qabtaa in qabaa'ilku uu doorto garaad ama waxa loo yaqaano ugaas? Garaadka in la doorto oo ummadda ama qabiilku garaad doorto waa shay sharci ah oo ku saabsan diinteenna islaamka. Waxaana inooga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaqad akhada Allaahu miithaaqa bani Israa'iil wa bacatnaa minhum 12 naqiiba." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu qaaday oo ballan ka qaaday reer Binu Israa'iil ayuu ballan ka qaaday. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doortay 12 garaad ama 12 ugaas.
Sidii loo yaqaanaba ayaa Ilaahay ka doortay baa subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula ballamay ummaddii garaadada dooratay iyo dadka cuqaasha ah dooratay inay salaada oogaan, sakada bixiyaan, rususha ay rumeeyaan oo iimaan ay la yimaadaan, ayna u gargaaraan rususha iyo diinta Ilaahay ay u gargaaraan. Haddaad sidaa yeeshaan oo ballankaa qaadaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, dembigiinni baan idinka dhaafi, waxaan idin gelinayaa janno, waxaa weeye idiin ballan qaadayaa.
Waa dardaaranka taqwada Ilaahay iyo cabsida aynu isu dardaarmayno. Intaasi waa intii Ilaahay inoo abuurtay, oo waxa kaleba waa dhalanteeda Ilaahay inoo keenay koonkan, oo cabsida Ilaahay aynu ku dadaalno oo ilaashanno. Aakhiradeen iyo adduunyadeeduba iyaday ku hagaagayaan, cabsida Ilaahay bay ku hagaagayaana. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Taasna intaa haddaan kaga gudbo, xafladdan barakaysan ee shaacinta xaflatu iclaam weeye, xafladda ogeysiiska iyo faafinta Garaad Cabdilaahi Axmed oo ay beesha Aadan Axmed sidii dhaqanka beelahu ahaa ay mar caaqil doortaan, mar isim doortaan, dhaqamada weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu bani aadanka u jideeyey oo u baneeyey oo horay ugu dhaqmi jireenoo weeye. Waxaa weeye waanu soo dhowaynaynaa, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu ka yeelo garaadkan waa hoggaan ummadda hoggaaminaya, isim isimadii ka mida weeye ku soo biiray, mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca in Alla ka yeelo baan ugu ducaynaynaa. Hadal badani meesha ma yaal, waa soo dhoweyn iyo faafin xafladdanoo aada u qiimo badanoo dee markay sida noqotay shaacintiisii ogeysiiskii talo caleemasaarkuna see noqonaya, waxay la tahay beeshay u taallaa. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa, Ilaahayna saasaan ugu weydiinaynaa oo ugu ducaynaynaa. Awalan ducada waa mid caamahe, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dambi dhaafo. Intan iyo intii dhashayba Allah u dambi dhaafo, inta kale mu'miniinta Allah u dambi dhaafo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allah dhaafo, kuwa dhintay iyo kuwa noolba Allah u dambi dhaafo, abaarta Allah inaga jebiyo, cirka madar khayr qabo oo muntafica Allah inaga siiyo. Garaadka ninkaa la caleema saarayo oo ummadda intaa leeg isugu timid oo hawsha intaa leeg soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka yeelo mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca ayaan ugu ducaynayaa. Waxaan u dhiibayaa dastuurkii Ilaahay inoo soo dejiyey ee bani aadanka ku karaameeyey, waa kitaabka Furqaaneed, kitaabkii Furqaaneed ee bani aadanka koonka Ilaahay inuu ku maamulo oo dastuurkii islaamka ah. Waa islaamku gaar uma leh, ummadoo dhan baa leh, kaafatan lilkhalqi. Ninkii diidayaa diido, gaalo iyo islaam ma kala leh, kitaabku wuu wada quseeyaa. Gaalada lafteedu cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladdii gaalada loo samayn lahaa isagay ku taallaa. Kaasaan u dhiibayaa garaadka. Allaahu akbar,
Allahu akbar. Ha ogaado qof kasta oo mas-uuliyad qaada Ilaahay amaamo laha in lagula xisaabtamayo, Ilaahay agtiisa in lagula xisaabtamayo. Marka waxaan leenahay garaadka Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilkaas Ilaahay ku fududeey, Ilaahay ha kuu fududeey. Inana waxaan leenahay walaalayaalow, waxaan ugu darayaa ha noqoto dhaqankiisa iyo waxa uu maamulkiisu inuu uga dambeeyo shareecada iyo diinta Ilaah. Wixii la qabanayo in la waafajiyo shay kasta kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wax kastooo la qabanayo inay waafaqsan yihiin, inay curfiga wanaagsan ee shareecada aanay diidaynin, inay qaabilsan. Curfiga iyo shareecadu isma diidayaan, curfiga iyo dhaqanka wanaagsan ee aan dembiga lahayn iyo shareecadu isma diidayaan, inay curfiga wanaagsan iyo shareecada waafaqsanaato. Innana waxaan leenahay walaalayaalow, innana waxaan doonaynaa Inaan innaguna garaad kala maqallo oo adeecno wixii aan macsida Ilaahay iyo xumaan ahayn.
Waa taqaanin caaqilkayga, waa Cabdilaahi Saleymaan, wakiil baan ka ahay, wakiil anaa ka wakiila. Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi yaa iskale golaha kanoo loo soo agaasimay. Waa ku kalsoonnahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, niyad furan, weji furan, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Madashan shaacinta ee garaadka lagu shaacinayo, aniga oo ku hadlaya laba teetal oo teetalkii guddida qabanqaabada madasha tan iyo beesha anigoo aan ku matalaya halka kan reer Cayaar Hagar, waxaan leenahay haddii aanu nahay beesha Aadan Axmed, waanu doorannay, waana ka tashannay, waana ku tashannay. Waxay la tahay wakhtiga oo jooga aawadii, wakhtiga oo gaaban aawadii, hadal badan inuusan halkan ka sii hadhin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madashan quruxda badan ee sida cajiibka, anigu inaan New York joogaaban mooday maantoo waaba la yaabay dadka quruxda iyo shacniga ka muuqda iyo garaadka sharafta iyo karaamada leh ee Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Horta dadka Ilaahay baa nasiibka u kala dhaliyey. Muddo aad u dheer oo 100 sano ku siman baa garaad baynu dooranaynaa aynu lahayn, laakiin Ilaahay maanta inuu inagu guuleeyey bay u egta. Waxa weeye qabiil helay garaad jaamici ah oo maalqabeen ah oo waxa weeye nolosha bila'aadanku ku nool yahay soo arkay, waayo innagu nolol kuma noolin runtii, wallaahi daayeerka ina nolol dhaama. Oo waxa weeye waxa xun iyo waxa wacan u kala soocan yihiin baad nasiib u yeelateen. Horta abshir dhaha. Qodob waa qodobkaas. Waxa weeye haddaad la shaqaysaan oo aad ilkaha iyo lugaha isugu geysaan, wuu idiin shaqaynayaa.
Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta, wakiilka qurbajoogta, waxaan idinku bishaaraynayaa guud ahaan qurbajoogta Dhulbahante, gaar ahaan qurbajoogta beesha Aadan Axmed, inaannu idinla qaadannay shaacinta Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Intaa markaan ka gudbo, waa soo gaabinayaa, wakhti badan ma haysano. Annagu haddaan nahay qurbajoogta, idinku halkanuunbaad ku xafladaynaysaan, laakiin annagu shanta qaaradood baanu ku xafladaynaynaa. Bal horta taa ogaada, social mediaha iyo warbaahintana waad ka arki doontaa.
Bacda taxiyat alislaam, anigu waad ogeydeenoo dee golihii Axmed Garaad baan garaad ka shaaciyey. Shaacintaydu way horreysay, haddeerna waa ku ceshanayaa, haddeerna waa ku ceshanayaa, waa taageersanahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waa golo garaad. Iminka waa uunu notiiskin baynu bixinaynaa, laakiin weli kumaynaan shubin caanihii. Caanihii waa inoo harsan yihiin. Biidni illaahi tacaalaa waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo nin Aadan Axmed, sida la sheegayo waa reer hawl badane, reerkaa hawsha badan nin ku filaada Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay inooga dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa. Qurbo joogtana dee waxaa hadlay awowgay baa hadlay, Cabdiqani, marka intii uu yidhi baan ku raacsanahay.
Iminkana balaynkii shirka yaan soo bandhigayaa, iminkana balaynkii shirka yaan soo bandhigayaa ee buntirsiga qabiilkiyo mid aan beel ku kala soocin, buntirsiga qabiilkiyo mid aan beel ku kala soocin, baarri aanu kala eexanayn maalintii ba'an, biyo dhaansho aan buubahayn badhaha jiilaalka, badhay laguma faanee mid aan ugu bakhaylaynin, badhay laguma faanee mid aan nagu bakhaylaynin, Buuhoodle boqor caadila yuu abid u baahnaa, kii aynu baadhbaadhnay baa booska soo galay. Kii aynu baadhbaadhaynay yaa booska soo galaye, barwaaqiya midayn buu rabaa inuu ku baaqaaye, inana waa la baal taagannahay buurad iyo xoog.
Mar haddii garaadkaygii yimi waa gobaysanaye, gubballaadhan baa daay ninkii garan laayowe, aan gorfeeyo maantoo kalaan gasa bixiyaaye. Aan gorfeeyo maantoo kalaan gasa bixiyaaye. Gebigii Shabeelliyo Garisiya Doolow, ganka Xamara, gonyaha Walwaaltan iyo Gafoole, afka Goday Gallaadiyo Wardheertan iyo Garoode, Galmudug Garacad iyo gurigii Boosaaso, goonyaha Nugaaloo dhan iyo gudahaod weyne, Hargaysada isgijina hays iyo gobolka Buuhoodle, intaasaa gayaan wada dhashay kala gadonaye, garaadna waadu tahay umiyaha gurti loo qiraaye. Garaadna waadu tahay umiyaha gurti loo qiraaye. Giddigeed inaad Soomaali gadi soo keento oo gacal walaalay sabaadi gasbahaysaaye, Allahayow guddoonshii ka yeel gushuwaadiye. Allahayow guddoonshii ka yeel gushuwaadiye. Afarta geddaanuga socdiyo gubiyo sugandhe, gudgude Ismaaciil Miriyo ganki Cali Dhuxdhe, geesigii Samatariyo Aadan Carab gumciyadoodidhe, geesigii Samatariyo Aadan Carab gumucyadoodidhe, geydhkii Ducaaliyo halkuu nuurka godiyaydhe, gaaniina Ducaaliyo Ciise Holan gabayadoodidhe, godkiina Cigaal waayo hore maansadow galaydhe, afar kalena mangagaxeenee gadankii hadhaydhe. Afar kalena mangagaxeene gadankii hadhaydhe. Geesigan Daaroodko dhani waa gardaadiyaye, gedega Dhulbaantoo dhanina waa guntadayuuye, Shirshoore waa geyfan yahay, gaasna waa yimiye, Garaad Faarax waa ka gabraday gurtiiya shiikhe, Axmed Garabna waa gacanta midig laguna gadeeye, gadhaastiyo wata odayadii ay galbinayaane, intii gacan Nugaaleed ahayd golaha waa muushe, Gocondhaale Khaalidkii ku jirayso gawaan orodye, war waataa gammaankiyo farduhu gaardiyaayaane, allayle garaad weeye gurti loo qiraaye, giddigeed inaad Soomaali gadiso keento oo gacal walaalay sabaadii gasbahaysaaye, Allahayow guddoonshii ka yeel guushuwaadiye. Afarta geddaanuga socdiyo gubiyo sugandhe, gudgude Ismaaciil Miriyo gankii Cali Dhuxdhe, geesigii Samatariyo Aadan Carab gumucyadoodiidhe, geydhkii Ducaaliyo halkuu nuurka godiyaydhe, gaaniina Ducaaliyo Ciisoon gabayadoodiidhe, godkiina Cigal waayo hore mansadow galaydhe, afar kalena mangagixinee gadankii hadhaydhe. Waxba gabaygu yeela gudbina waa guntaayaye, garka iyo garkaa dadkii waa soo guclayahaye, giddigii islaamko dhanina gaafka waa imane, gogol nabadabaad leedihiyo gawa iyo xore, gogol nabadabaad leedihiyo gawa iyo xore, garaadyo waxaan ku idmaday hayga garan waaye, haddii gibil madow iyo horwaan guula laaf duubo oo gabanna ay wada dhintaan laguna geryoodo, way inaadan goobtii xun tarin guluf colaadeedka.
Waynaad nabadu gacan hadisaa goriyaa laylba, waynaad gobbada tirtaa gaturtiyaynta, waynaad gobbada tirtaa gaturtiyaynta, waynaadan sharciga gees marayn diinta lagu gaadhay, waynaadan sharciga gees marayn diinta lagu gaadhay. Gutaala Isaaq iyo Hawiye ama gudaha Daaroodba aadan kala godbayn uumiyaha gullawada untay. Waynaad garsoorkii u tahay dunida loo gaatay, waa inaad garsoorkii u tahay dunida loo gaatay. Gefi maysidoo haybtu waa gumaradeniye, iyadana godka sare ku qaad, boqorku waa gacal madiidaane.
Hase yeeshee haddana hadalka guntiisii iyo gunaanadkiisii ayaanu iminka joognaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hana la isku duubnaado. Mid kalena waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Waxaa la sameeyaa had iyo jeer markii qofka la xiiseynayo waa lagu soo yaacaa. Wax kasta oo dhaca Soomaalidu dhaqan bay u leedahay inay kusoo yaacaan, ama isna noqoto ama dowlad ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee. Hadhowna waxay bilaabaan dhaliilo iyo in la yidhaahdo halkan baa wax ka bixin iyo sidan baa la yeela. Waxaan leeyahay dhaliishaana inaga ilaaliya, Ilaahay baa ummadda baahidooda kabi karaa.
Noo keentay Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi noo keentay ayaa mahadda labaad leh. Annagu markhaati ma nihine, waa idinla dooranay garaadka. Markhaati ma nihine, garaadka idinku waa iska soo qabateen, annana waa idinla qaadanna. Soo dhowow garaad, hambalyo, hambalyo, 100% baanu idinla qaadanna. In kaftana haddaan ku daro beesha keentay garaadka, tareenka isimada haddaad soo fuusheen, tareenka waddada ku ilaaliya. Aadan Axmedow, waddada yuu idinkala boodina, ku ilaaliya. Annana waa idinkula ilaalinaa insha Allah bismillahi kariim. Idinkana kafta weeyo, intaasaan idin. Inta labaad, garaadka, garaad waxaa lagaga baahan yahay cadaalad, inaan dantaad dalkaaga iyo diintaada iyo ciiddaada aad u heeliso.
Marka hore afartaa beelood muddo badan bay waxay u fadhiyeen talageliyo inay dhexdooda ka soo saaraan nin iyagana anfaca, ummaddana anfaca, aan noqonin nin dhexda ka jaba, aan ku filaan hawshiisa. Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi beesha inta beelaha intaa leeg oo muddo badan u fadhiyey talo yaa dhexda intay istaageen gacanta soo qabsaday. Waxay u soo qabsadeen inuu iyaga anfacayo oo uu ku filan yahay, ummaddana uu anfacayo. Bal marka hore waxaan idiin sheegaynaa dadkow, mid dibad jira iyo mid guda joogaba, waxaan idiin sheegaynaa Aadan Axmed xiddigga ay iska soo saareen ee shaaciyeen ee garaadnimada u doorteen, bal marka ugu horraysa iyaga waa u waxtar, dadweynahana waa u waxtar, siiba reer Buuhoodle waa u waxtar. Maxaa yeelay beelaha intaa leeg oo aan side la qabsada lahayn, side la qabsada lahayn, oo iyagu taladoodu meelay ku ururta lahayn, cid walba waa u waxyeello. Maanta annaga talada iyadu waxay ku soo ururtay meel qudha inaan isugu keenno oo ka shidaal qaadanno.
Waxa weeye intaa la dhigay ee garaadhaanu dhignay xafladdaasoo markii hore ah oo soo dhowayntii hore ah, walaanan u aragba taa maanta aad dhigteen, xafladda aad dhigteen. Waxa weeye waa u mahadnaqayaa dadkii dhigay ee inoo qabtay. Sharafka ay leedahay yaan la sii yaabsanahay. Aan hore meelo ka sahlan baan wax ku qabsan jiray, laakiin tanoo kale nooma horrayn, nooma ayan horrayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxa weeye garaadkan Garaad Cabdilaahi waa doorannay. Haddaynu nahay Cayn, Cayn maaha Aadan Axmed keliya waxa doortay ma aha. Gobolka Cayn oo dhan iyo Dhulbaanta oo dhan baa doortay.
Ha ku soo koobina. Waxa weeye waa Garaad Aadan Axmed, waa Garaad Axmed Garaad, waa garaad Dhulbahante, waa garaad Islaam, waa garaad Soomaaliyeed. Anigu halkaasaan fadhiyaa. Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdilaahi, Garaad Axmed Sulub, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub Cabdi Ducaale, waa soo dhoweynaa. Garaad, waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku doorannay. Waa ku door, waxba kala darmaamay. Waxaan leeyahay garaadku waxa weeye waan idinka sii oqoon badnahay. Oqoonta aan idinka aqoon badnahay waxa weeye anigu aabbihii iyo hooyadii, hooyadiina Cadar Xaji Warsamay ahay, aabbihiina markii uu yimi oo cilmi uga horreeyey ee uu u yimi reer isku qoys baanu reer Gaandaa yaa yuu yidhi cid ugu soo dara reer korayo, anaa laygu daro, anaa raacay, anaa la ardaa dhigay. Geel buu wadaa, hal qoraal la yahay ku jirta, qoraal xaggaa laga keenay buu wadaa. Reer Xaashi Warsama Gaandaa, aniga Axmed Sulub annagaa geeli u geynay, annagoo qoyskii ah la ina gartay inaan gelbiyo kaxeeyo. Waxa weeye sidaasaan haddii la koran yahay ku dhisnay. 7 habeen markii aan haddii la koran la joogay yaan faras ka fuulay. Waxa weeye sidaa weeye, sida aan haddii la koran wax iga gaarka ahaayeen, intaasaa gaar noo ahayd. Waxa weeye raalli iyo raalli iyo raalli yaan ka ahaa.
Garaad soo dhowow, soo dhowow garaad, soo dhowow, ugu maalee, soo dhowow garaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha, cuqaasha, culamaaudiinta, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaantiin, bahda saxaafadda, ciidamada nabadgelyada iyo dhammaantiin oo dhan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa guddidii soo qabanqaabisay hoolkan quruxda badan leh oo ka shaqaynaysa muddo runtii aad iyo aad u dheer. Baan aad iyo aad juhdigay geliyeen, timekay geliyeen, sida ay u qurxiyeen, wiilal iyo gabdhaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum again waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar labaad. Mar labaad waxaan rabaa ka soo qaybgalayaasha ka yimi meel fog oo juhdi soo galay, baabuur soo raacay, ka yimi dhulkoodii, ka yimi xoolahoodii, ka yimi reerahoodii, iyadoo lagu jiro xilli aad iyo aad runtii xilli aad iyo aad u kulul oo aynu ku jirno abaar. Dadka ka yimi oo anigu aan ogahay oo aanu isaragnay, ka yimi magaalooyin fogfog oo si ay uga qayb galaan xafladdan, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar kale soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan gabdhaha mar labaad. Waxa weeye waxaa jira waxyaalo mararka qaarkood aadan ilaawin runtii. Qofku hadduu shaqo dheeraada uu qabto oo ka baxsan waxyaalaha dadku ay qabanayaan, dee mahadnaqa iyo salaanta cidna ula sumi maysid. Marka waxaan runtii mar labaadaan salaamayaa dhammaan muddadii dheerayd ee aanu joognay halkan, ee anigu aan idinla joogay, ee aanu ka shaqaynaynay shaacintan garaadnimada ah. Waxaan aad iyo aad runtii u mahad celinayaa oo aan u salaamayaa raggii ila shaqaynayey, kuwii mar walba aanu kala warqaadanaynay hawshanna, haddaana iyagu aanay gelin aanay dhacdeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa cuqaasha guddida oo joogto ahaa ilaa intii aan la joogay, ilaa iyo haddana dad ah shaqayn doona insha Allah. Aad baan maaragtay aan u salaamaya mar kale.
Waxaan keliya oo rabaa haddaba, anigu ma dheeraynayo maanta hadalkayga. Waxaan horta rabaa bal marka u horreysa Ilaahay inaad inooga baridaan Ilaahay inuu ducooyinkii la duceeyey ee aniga iga horreeyey ee la duceeyey ee mid aniga la duceeyey, mid loo duceeyey hoolkan dadka jooga oo dhan, mid loo duceeyey gebi ahaanba gobolkan Cayn, Ilaahay inuu naga aqbalo. Taa marka hore Ilaahay ha inaga aqbalo. Odayaashii aniga iga waaweynaa, culimaadudiintii ka ducaysay, Ilaahay inuu ka aqbalo oo inoo rumeeyo ducadooda. Aamiin aynu dhahno mar labaad. Taas waa ducadii. Anigu dee ducadu wana waan ducayn insha Allah markaan gabagabaynayo. Waxa keliya aan rabaa maanta inaan hadal badan ma odhanayo, waa shaacin. Waxa keliya aan rabaa waxa weeye, waxaa aniga had iyo jeer aan dhagahay ku soo dhaca markaan dad la shiro, mar kastoo aanu maxaan ku dhaahdaaye aan la kulmo odayaal ama dhallinyaro, waxa keliya ee laga hadlaa waxa weeyaan, waxa weeye waxa aniga layga baahan yahay ay tahay cadaalad. Cadaalad haddaanan qofku uusan lahayn diin ma leh. Dad islaam baynu nahay. Cadaalad haddii la waayo diinna ma jirto, waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaaladda aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxaa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna qofka kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga, hadduu aniga ama ilqabiil yahay ama uu maaragtay igu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay adde gaara ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiinna ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah tiir uu cuskado mar walba ah. Taasi waa iga ballan. Shareecada waxaan nahay dad islaama, waxa weeye diinta islaamka Ilaahay baa mahadla inagu dhaliyey, maynaan ku dhibtoon, dhul fog kamaynaa raadin, gurigeenna inoogu timi, waynu ku wada dhalannay, waynu ku dhaqmaynaa shareecada islaamka. Taana waxa weeyaan waa nolosheenna to ugu horreysa weeyaan, intaad Ilaahay iyo Nebigi Maxamed aad rumayso aleh, waa inaad marka aad la timaado waxyaalihii qofka islaamka ahaa laga doonayay. Taana waan idinkula ballamaya inaad iga heshaan. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye aan jeclahay iyadana aan magacaabo waxa weeye horta nabadgelyadeennu waxa weeye waa muhiim. Waxaa ballana qaybta aan ka qaadan kara nabadgelyada anigu iyo dadka aanu wada shaqayn doonno, oo ah anigu keli ma shaqaynayo shaqada, dad baan anigu aan ka shaqaynayo, dad baa had iyo jeer la shaqaynaya. Nabadgelyada inay noqoto number one, cadaaladda iyo nabadgelyada, horumarka dhulkeenna inaan maaragtay aanu ka qayb qaadano. Intaas waxa weeyaan waa waxyaalaha ah ugu horeeya aynu qabanayno. Aniguna waxa weeye waxyaalaha aan doonayo inaan samaynaa waxa weeyaan shaqo loo dhan yahay oo qof kasta oo halkan jooga oo gobolkan Cayn, waxa weeye gobolka Cayn dadka ku nooli, waxaan u ahay anigu qof matala meel kastoo aan joogo. Qabiilooyinka aniga hadda aan garaadka u ahay waxa weeyaan waxaad ku xisaabtantaan wax kasta oo aan qabanayo in qof kasta oo reerkaasi uu ka muuqdo, wax kasta oo aynu samaynana ay ku dhisan tahay sharci iyo xeer inoo dhexa, taasoo yaraynaysa isku dhaca, isqabsiga iyo had iyo jeer ay kala fogaanshaha iyo furfurka. Taasi waxay inoo horseedaysaa midnimo aynu wada midowno oo aynu isku mid noqonno, oo waxay saaraysaa waxyaalo fara badan oo hadda dadku ay tabanayaan. Hadda waxaan intaasaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu madar khayr qabayna siiyo, Ilaahay inuu inaga jabiyo abaartan, Ilaahay roob khayr qaba oo aan xoolaha inaga laynin oo barwaaqo aynu ka qaadno oo ku liibaano Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwa caafimaadka qabana Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, kuwa xanuunsanayana Ilaahay inuu xanuunka si degdega uga qaado. Qofka halkan hadda maanta jooga ee xanuunsanaya Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, ka baryayaa isagoo caafimaad qaba inuu ka baxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii soo safray ee dhulka fog nooga yimi in Ilaahay nabadgeliyo guryahoodii. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu midnimadeenna taam ka dhigo oo aynu dad mida aynu midoobo aynu noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa diinta islaamka ku dhaqma inaynu noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kastoo aynu joogno, guud ahaan dhulkeennan iyo Soomaaliyaba, in Ilaahay uu nabad dhulkeenna ku dabaalo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in dad isjecel Ilaahay naga dhigo.